Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka ayaa ku guuleystay inay kala wareejiyaan gaadiid siyaabo kala duwan lagu haysto gobolka Hiiraan muddooyinka aan kasoo gudubnay. Gudoomiyaha gobolka oo horkacaya mas-uuliyiintan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in gaadiidka xamuulka la dhaco.
Ayaan hadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba siinaynaa. Marka labaad, marka xiga waxaan siinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo guddoomiyaha gobolka iyo rugta ganacsiga iyo odayaashii ka shaqeeyey baabuurkii lagu haystay Boosaaso, ayagana kaalintooda qaatay, dhammaantooda u mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, waxaa foolxumo ah annaga oo dad walaal ah, dadkay wax kala gaareen waa dad wada degan waaye. Arrinta Boosaaso iyo Hiiraan way ka dhexaysay, laakiin baabuurta hadda la haysto waxay ka dhexaysaa dad reer Hiiraan ka dhexaysay. Waxaa nasiib darro ah ayadoo waddo kasta qofka xuquuqdiisa uu ku heli karo, sharciga uu ku heli karo, dhaqankii iyo muxuu ahaa qabaa'ilkii iyo wixii dadka ka dhexeeyay lagu heli karo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa goobtan aan taagannahay oo ah goobtii aan ku wareejinaynay gaadiidkii la kala haystay ee dadka walaalaha ganacsiga iyo dhaliyada iyo deegaanka shirkada ku ahaa shaydaanku inta kala dhex maray la kala haystay, kana soo bilow shil ka dhacay Garow 2021-kii bishii lixaad, shil ka dhacay Garoowe oo si khaldan loo nadaamiyey, oo meeshaas wixii ka dhacay ay ilaa saacaddan xal rasmiya in laga gaarin. Bililaahi alxamdu walmanna, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa walaalaha ama macriifo nagula howlgalay ama maamul nagula howlgalay ama hay'adaha amniga nagula howlgalay, gobortooraha Qardho, taliyaha qaybta booliiska, ganacsatada ee jambarka ka soo jeeda deegaankaas walaalaheen iyo kuwa la mid ee halkan maaragtay ka howlgalay, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, gaadiidleyda kale. Intaasba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin kaalinka aad hawshan iyadaa ee waqtigaa soo taagneed aad ka qaadateen, hadday fikir tahay iyo hadday farsamo tahay iyo haddii maaragtay dhaqaalo tahayba. Anigu waqti kullaa lagu jiraa, ka Cabdulaahi ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo qof kasta oo in maanta meeshaan la soo gaaro kaalin ka geystay. Waxaan ku raacayaa taliyaha, waxaa ceeb nagu ah annagoo hay'adihii amniga noo dhisan yihiin, annagoo walaalo ah, inaan wax kala qabsanno xilligan. Duruuf kasta ha jirto, waa inaan qaacidada aan wax ku kala qaadanayn, wax isku weydiisanayn ay noqoto laga bilaabo maanta sharciga. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku raacayaa in la iscafiyo. Gaadiidku kalama maarmo, waddada kuma kala maarmo, shidaalka iyo boolka iyo birta iyo darawalka intaba laguma kala maarmo. Dad coloobi kara oo caloosha wax iskugu qaadi kara ma aha, shaydaana ka adeegay. Ayadana waa adkaynayaa, waqti kulul oo qorraxana waa la joogaa. Waxaan adkaynayaa wixii ka dhiman oo in la yagleelo oo la dhammaystiro arrintan hadda aan maanta meeshan ku gunaanadayno, wax yaroo si ah oo ama dadka dhexdiisa ama xoolo dhintaa jira ama maarata arrimahaasna gogol aan meeshaan ahaynaan u fidinaynaa, dib aan isugu noqonaynaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.